Ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golahaasi u ballansanaayeen inay dood ka yeeshaan wax kabeddelka iyo kaabidda lagu sameeyey xeerka kufsiga xeer lambar 87/2018 oo hore u ansixiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtidu, madaxweynuhuna saxiixay. Waxaana xildhibaanada fadhigaasi ka soo xaadiray qaarkood ka hadleen aragtidooda ku saabsan xeerkan, waxaanay soo jeediyeen in loo yeedho wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada si ay xeerkan u eegaan.
Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu iyagana u yeedhno oo wasiirka diinta awqaafta iyo tiimkii la socday ee ka soo shaqeeyey xeerka, guddida shuruucda iyo dastuurka ee golaha wakiilada iyo culimada oo wasaaradda awqaafta horkacayso ay mar labaad isu yimaadaan oy dib isula eegaan inay yihiin qodobadani kuwii ay soo jeediyeen. Waxaa kaloo jira qodobo dhowr ah oo dhaqankeenna dhinaca xun wax ka qabanayey. Dhaqanku dhinac fiican iyo dhinac xunba uu leeyahay. Masale waxaa ka mid ahaa in marka gabadha la kufsado, ay kufsi ku dhaco, xal loo sameeyo oo la idhaahdo ninkii kufsaday labadii reer inta ka heshiiyaan gabadha la raaciyo. Xeerkana la doonaya dhaqankii lagu suuliyo. Waxaad moodaa qodobo la mida kuwii in lagu soo celiyey oo la yidhi aabbaheed iyo adeerkeed iyo awowgeedba waxay kari karaan inay raaciyaan oy u guuriyaan, si qasaba ugu guuriyaan ninkii kufsaday gabadha.
Magacan dee culimada laftiisuna dee ciddii ugu qaylada badnayd iyaga ahayd. Anigu waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa xeerkan haddii akhriskiisa laleeyahay aan ku darsanno, ilay iyadoo dood socoto waana la akrinaya intaasi. Xeerkaasi haddii aanu guddigaa shuruucda iyo jaranjarada Ibraahim mid baan kaga duwanayo, haddii ad hoc committee imika fudud loo saarayo oo laleeyahay labada xeer ay isu eegaan oo ad hoc committee guddi gaara iminka loo qabto oo muddo yar lagu soo celiyo, waa marxal.
Xeerka kufsigu iyo zinadu waa kala gaar. Shareecada islaamka waa ku kala gaar, shuruucdan kale ee baarlamaanu sameeyaanna waa ku kala gaar. Zinadu waa laba qof oo iyagu isdoortay inay zinaystaan, xukun gooni ayay shareecada ka leeyihiin. Kufsigu waxa weeyaan qof la khasbay weeye, qof la khasbay oo weliba isaguna laba siyood buu usi kala kacaya. Haddii uu kufsigu yahay baqdin uu ku yimaado oo hub qofkii loola soo baxo oo qofkii dabeetana baqo oo uu isdhiibo, wuxuu noqonayaa islaamka diinta waxaa la yidhahdo muxaarib buu noqonaya. Muxaaribkuna diinta waxay ka qabtaa inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu yufsiduuna fi lard an yuqataluu. Abaalkoodu wuxuu yahay in la dilo, an yuqataluu aw yusallabu, ama la takhlo sidan kristiansku ay yidhahdaan Nabi Ciisa loo takhlay, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama gacmaha iyo lugahaba laga jaro, aw yunfaw min alard, iyo la musaafuriyo. Waa xukun aad u adag weeyaan, waa muxaarib buu noqonaya hadduu hub la soo baxo. Haddaanu hub la soo bixin laakiin sida kale uu da uga xoog roonaado, markaa wuu ka sahlanaanayaa kii kale oo kale. Markaa labadaas ismaba raaci karaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ka soo xaadiraan golaha.
Waxay yeelaysaan soo akhrista, maadaama kolley xeerku wuxuu ku jiraa xeerkii weynaa ee qodobka lagala soo baxay, golahaasuu ku jiraa hadda, golaha wakiilada. Dee waynaynu ku celinaabay ila tahay balad soo akhrista xeerkii oo qodob ka mid oo berrina haddana inoo imanaya. Go'aanka qaadashadiisa garan maayo, soo akhrista. Berri haddii aan la yidhaaho baynu isu imanaynaa, waxaase yeelaysaa.
Soo kaxeeya kuwa suuqa jooga ee maalin walba aynu haddana golihii koorabkii inooga dhidhmay. Garabkiina Allaha galo inoo berito.
Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha baarlamanka ee labada aqal ayaa ku howlanaa wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerarka kala duwan ee qaranka Somaliland. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, gudaha aqalka baarlamanka Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Howlwadeennada kale ee golaha wakiilada iyo saxaafadda Somaliland maanta halkan inala joogta. Waxbarashada Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa marka loo eego halkii aynu ka soo bilownay, oo meelaha qaarkood 1991kii carruurtu ay intay daasado caano boodhaha ku fadhiistaan ay geedka hoostiisa wax ku dhigan jireen. Maantana ay soo gaadhay Somaliland 1200 oo primary schools iyo 381 secondary schools iyo 26 jaamacadood inay ku yaallaan. Hase ahaatee weli waxaynu u muuqannaa inay waddo dheer inaga horrayso si aynu u xaqiijin lahayn higsiga waxbarashadeenna. Markaas saddex meelood ayay wasaaraddu xoogga saari doontaa oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo xoojinta maamul wanaagga waxbarashada, sida maamul daadejinta oo kale. Hal qodob haddii aan mid walba ka idhaahdo, taa maamul fidinta waxbarashada waxaa lagu qiyaasay kala badh carruurteenna da'doodu ay tahay inay dugsi hoose dhexe dhigtaan ama primary school dhigtaan in aanay dhiganin maanta oo ay ka maqan yihiin. Mas-uuliyaddooduna ay ina wada saaran tahay, gaar ahaanna ay aniga iyo wasaaradda saaran tahay. Secondary schoolka waxaa lagu qiyaasay da'da carruurta da'da secondary school ku jirta 25% inay dhigtaan, intii kalena ay ka maqan tahay. Da'da jaamacadaha ku dhigan lahaa waxaa lagu qiyaasay 10% keliya inay dhigato. Wax walibana waxaynu gelinno iyo marka miisaaniyadda la samaynayo waxa loo allocate gareeyo iyo tabartaynu gelinno unbay ku xidhaanaysaa. Waxa aanu markaa si aad u ogaato meesha aad doonaysa inaad ka bilowto iyo mudnaanta, waxay u badan tahay dadka aan wax dhigan waxay u badan yihiin dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool, qoysaskoodu ku nool yihiin, carruurta danyarta ah iyo hablaha laftigooda oo iyaguna waxbarashada kaga yar inamada. Miyiga haddii aanu ka soo qaadno liiskooda, waxaanu haynaa 1381 meelood settlements ama degsiimo, tuulo qura maaha, meel ay daddegan yihiin oo Somaliland ku yaalla, oo 530 ka midii aanay lahayn haba yaraatee waxbarashada asaasiga. Markaa sanadkan waxaanu xoogga saaraynaa miisaaniyaddii dowladda waxaanu ka save garayn karno, aanu ka tashiili karno, iyo hay-adaha caalamigana shirar baanu la yeelanay inay xoogga noo saaraan 530-kaa meelood Somaliland oo dhana ee ilaa Buuro Wadaleed, ilaa Geestiir ku yaalla, ilaa xeebta, ilaa xuduudda, inay xoogga nala saaraan. Secondary schoolka, xaggii primary schoolka, dhulka miyiga lixdii degsiimaba, maya, 10kii degsiimaba lix baa primary school leh, afar baan lahayn. Secondary schoolla 100kii degsiimaba mid quraa secondary school leh. Dabeetana in la dhiso ilaa 21ka waxaa ku jira hamigayaga ama hiraalkayaga in la dhiso 70 secondary schools. Dee waa laga yaabaa inuu ay qofku is yidhaahdo, laakiin de kolley waa inaad dejisato. Markaa wixii kuu hirgalay baa dee kuu hirgalay, laakiin meeshaad ku socoto de waa inaad sii calaamadsato. Marka la yimaado xagga tayeynta, dee tayeynta waynu ognahay oo kolley heerkeenna way la socotaa. Kalaasyadu waa isku overcrowded, weliba magaalada, oo mararka qaarkood iskuullada aan booqdo, markaan gobolladana waan u baxayaa, laakiin iminka intii muddada aan joogay sabti walba ilaa dhowr iskuul baan soo maraa. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa intuu kalaasku leegyahay iyo tirada ardayda ee fadhida. Waa hawl inoo wada taalla, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada anigu aan hogaaminaya u taalla.
Xagga maamul wanaag iyo daadejinta markaan u soo qaato tii tayada may aan ku noqday, waxaa jira oo kale iskuullada private-ka ah iyo wasaaradda waxaa ku qoran sharciga in la isticmaalo manhajka ay dowladdu dejiso, laakiin waxoogaa isjiidsiyadaa ka dhexeeyey, isjiidsiyada kaasaa wuxuu xanibay inay sharcigii fuliyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qoladaanagu waanu heshiinay. Hadda waxaan 285 iskuul oo private ah, hadda waxaan isdiiwaangelin wax ka yar 30. Intii kale way isdiiwaangeliyeen. Waxa markaa uu isdiiwaangelinaya wuxuu saxeexayaa inuu qaadanayo manhajka, kaana waan isla qaadanay. Kii dowlad kii kobcinta maamulka oo ka ugu dambeeya ah, dhinacyo badan baa la doonayaa in laga kordhiyo. Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay iminka, maxaan ku dhaha, dib u noqosh, dib baan u eegis baan ku samaynay oo aniguna aan maalin walba wax la shiray, guddi farsamana aan u saaray. Labadoodiba wixii ay soo jeediyeen in waaxaha la yareeyo oo lagu soo koobo 15. Imika markii la ii yeedhay shaqaalihii baan kula jiray shir oo projector baanu ku qabsannay in laysku raaco ra'yigooda ay ku soo darsadaan. Meelaha miyiga ah waxaan qoodaynay in 20kii degsiimaba ama rural settlementsba in isku maamul laga dhigo oo loo bixiyo aag waxbarasho oo qof coordinator loo sameeyo si uu hoos u daadego maamulku, oo dabeetana aaggaa waxbarasho mudnaanta aanu kala eegno. 70 bay noqotay Somaliland, 70 aag waxbarasho. Haddana shan shan baanu usii jebin oo degel waxbarashaa loo bixiyey. Markaa mudnaanta wax loo qabanaya in la siiyo siday u kala iskuulla yar yihiin ee aanay noqonin hadba ciddii kuu timaadee wax soo codsata uun dee sii, laakiin siday u kala yar yihiin degel waxbarasho oo shan shan degsimaa haddii ay afar ka mid baa iskuul yihiin, degelka waxbarashee ku xigana ay afar leeyihiin, dee mudnaanta waxaynu siinaynaa kaa midka qura leh ilaa aynu soo gaadhsiino ka kale ee afarta leh. Insha Allahuna waxaanu ku dadaalaynaa aakhiritaanka inaanu shantaas mid walba shan yeelato, ugu yaraana hal secondary school rural areada, oo weliba aynu xoogga saarno TVET-ka iyo farsamada gacanta ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaa kale oo qorshaha noogu jira inaanu samayno Somaliland State University, waayo iminka waxaynu naqaanaa jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, oo qaarna loo ay dowladdu si u leedahay sina aanay u lahayn oo hadhowto, laakiin in la sameeyo state university ugu yaraan 23ka degmo doorasho caasimadahooda gaadhsiiya inay campus ku yeeshaan, waayo qofka qof waliba jaamacad buu xaq u leeyahay. Iminka dad baa yidhaahda jaamacadihii baa butay, laakiin dadka waxaan ku idhahdaa mala focuskeenu wuxuu eegayaa Hargeysa, waayo one third baa Hargeysa, two third baa Hargeysa ku yaalla, laakiin dee ka jooga Laasqore iyo ka Saylac ama Lowyacda jooga labadaba jaamacad bay u baahan yihiin. Ka jooga Yicibyabo iyo ka jooga Yagoori labaduba u baahan yihiin. Marka jaamacadahana in la fidiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Ugu dambayn waxaynu.